Wikipedia, hoyga ugu weyn ee dasameega ah ee ay ku kaydsan yihiin xogaha iyo macluumaadka dunidu. Bal qiyaas adduun qof kasta oo meelaha ku noole uu si xor ah u heli karo wadarta aqoonta aadanaha oo dhan. Taasi waa shaqada koowaad ee shabakadda Wikipedia. Wikipedia waa encyclopedia online ah oo bilaasha oo qof kasta uu wax ka bedeli karo, malaayiinna ay hore macluumaad uga soo daabaceen. Ujeeddada Wikipedia waa inay ka faa'iidaystaan akhristayaasha iyaga oo soo bandhigaya xogaha iyo macluumaadka kala duwan ee dunida koonkeeda yaalla. Shabakadda Wikipedia Foundation waxa ay ka kooban tahay waxyaabo si xor ah loo tafatiran karo, kuwaasi oo maqaaladooda ay sidoo kale leeyihiin tixraac si ay ugu hagaan akhristayaasha xogo iyo macluumaad dheeri ahe. Qoraalada Wikipedia oo ay si wadajir ah u qoreen mutadawiciin badan oo aan la aqoonsan oo loo yaqaano Wikipedians waxaa daabici kara qof kasta oo internet haysta, islamarkaana aan hore looga xidhin oo aan lagu baran warar been abuur ahe. Marka laga reebo xaalado xadidan oo tafatirayaashu ay xadidaan si looga hortago carqalad ama kharibaad, tan iyo markii la abuuray Janaayo 15-keedii sanadkii 2001-dii, shabakadda Wikipedia waxaa loo aqoonsaday mareegaha tixraaca ee ugu weyn adduunka. Waxaa shabakaddan bishii soo booqda dad ka badan 1 bilyan oo qof, kuwaasi oo raadinaya xogaha iyo macluumaadka ku kaydsan shabakadani. Wikipedia sanadkii waxaa lagu daabacaa in ka badan 62 milyan oo maqaal oo ku qoran in ka badan 300 oo luuqadood, oo ay ku jiraan maqaallo Ingiriisi ah oo wata ka qaybqaatayaal firfircoon. Mabaadi'da asaasiga ah ee Wikipedia waxaa lagu soo koobay shan tiir. Mas-uuliyiinta Wikipedia waxa ay soo saareen siyaasado iyo tilmaamo badan, inkasta oo tafatirayaashu aysan u baahnayn in ay yaqaaniin ka hor inta aysan wax ku biirin. Qof kasta ayaa wax ka bedeli kara qoraalada ku jira Wikipedia, tixraacyada iyo sawirada intaba. Lama yaqaano dadka wax ku qora shabakadani, balse waxa la qoro ayaa ka muhiimsan cidda qorta. Waxa ku jira waa inay waafaqaan siyaasadaha Wikipedia oo ay ku jiraan in la xaqiijiyo inaanay ka hor imaanaynin ilo hore loo daabacay. Fikradaha tafatirayaasha waxay aaminsan yihiin khibradaha shakhsi ahaaneed, cilmi baadhis aan dib loo eegin, agab been abuura iyo xadgudubyada xuquuqda daabacaadda inaanay sii jiri doonin. Softwareka Wikipedia, oo ah softwareka ugu weyn adduunka ee wax lagu kaydiyo, waxa uu oggolaanayaa in si sahlan loo bedelo khaladaadka. Tafatirayaasha khibradda leh waxa ay la socdaan oo ay kormeerayaan had iyo jeer xogaha iyo macluumaadka khaldan. Wikipedia siyaabo muhiim ah ayay uga duwan tahay tixraacyada daabacan. Si joogto ah ayaana loo abuuraa oo loo cusboonaysiiyaa maqaalada encyclopedia ee dhacdooyinka dunida. Dhacdooyinka cusub waxa ay soo baxaan daqiiqada gudahood, halkii ay ka ahaan lahaayeen bilo ama sannado kuwa ku soo baxa, sababtoo ah qof kasta ayaa hagaajin kara khaladaadka ku jira Wikipedia. Taasina waa sababta uu ku noqday encyclopedia dhammaystiran. Wax ku darsadayaasha shabakadda Wikipedia waxa ay kor u qaadaan tayada iyo tirada maqaalada, waxayna meesha ka saaraan macluumaadka khaldan iyo kuwa khariban intaba. Akhriste kasta waxa uu hagaajin karaa khaladka ama waxa uu ku dari karaa xogo iyo macluumaad dheeri ah. Waa Wikipedia. Waa Maxamuud Saleebaan, VOS TV, Laascaanood, Soomaaliya.